Hal qof ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey, saddex qof oo kalena way ku dhaawacmeen dagaal maanta ka dhacay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey jabhadda Sancaani 2 iyo ciidamada Somaliland ee booliska ah, kuwaasi oo israsaasan ay dhex martay. Haddaba xogta ka dambaysa dagaalkan ayaan kugula wadaagayaa warbixintan ee saaxiibayaal la wadaag adiguna saaxiibadaada kale oo faafi muuqaalkan. Jabhada hubaysan oo ay leedahay beesha Arab oo lagu magacaabo Sancaani 2 oo muddoba ku jirtay deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegay habeennimadii xalay ahayd in loo geeyey lacag 25,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi oo loogu talagalay in jabhaddu ay qaadato, sidoo kalena ay soo xarooto oo hubkana ay ku wareejiso dowladda. Sida la sheegay, odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi beesha Arab ayaa xalay toole 25,000 oo dollarka Maraykanka u geeyey jabhadda, iyagoo oo ku wargeliyey inay soo xaroodaan, hubka ay gacanta ku hayaan iyo gaadiidkana ay kusoo wareejiyaan dowladda. Balse arrintaasi waxay ka cadhaysiisay jabhaddii oo diiday, sidoo kalena odayaashaasi way isku maandhaafeen hadalkii, iyadoo halkaasiba ay ka dhici gaadhay gacanka hadal. Haddaba jabhaddu markii ay arrintaasi ka biyo diiday, odayaashii dhaqanku dib ayay usoo noqdeen oo way ay soo diiday jabhaddii. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa jabhaddu waxay weerar ku qaaday saldhigga magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Israsaaseyn ayaa bartaasi ka dhacday. Israsaaseyntiina waxay sababtay in hal qof uu ku dhinto oo haweenaya, sidoo kalena saddex qof oo kale ay ku dhaawacmaan. Haweeneyda dhimatay ayaa waxay kasoo jeedaa ardaaga madaxweyne Biixi, sidaan xogta ku helay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Saddex qof oo kalena waa ku dhaawac. Wararka ka imanaya magaalada Balligubadle sidoo kale waxay sheegayaan in jabhadaasi gaadhi ay lahayd ay ka qabsadeen ciidamada dowladdu, balse lama xaqiijin karo oo maaha xog sugan. Daawadayaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waana sababta keentay in habeennimadii xalay ahayd odayaasha dhaqanku ay u tagaan jabhadda oo ay lacagtaasi u siiyaan. Balse jabhaddu arrintaasi waa ay diiday oo way ka gowsadeegtay. Maantana waxay fulisay howlgalkeedii ugu horreeyey tan iyo intii la aasaasay, iyada oo hal qof oo haweeney ah ay ku dishay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, sidoo kalena saddex qof ay dhaawac yihiin. Khasaaraha ayaa intaasi ku kooban iyo gaadiid la sheegay dowladdu ay leedahay oo rasaas ay huwisay jabhaddu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dadka deegaankan ayaa kala fogaaday intii uu xukunka hayay. Madaxweynuhuna dhowaan ergo ayaa u tagtay ka wakiila jabhadda, balse madaxweyne Biixi waa uu diiday ka hor safarkiisii uu ku tegay gobolada bariga, isaga oo odayaashii dhaqanka ee u tegay kala hadlayay arrinta jabhaddan gebi ahaanba kasoo horjeestay oo diiday. Balse hadda markii uu go-aansaday inuu booqdo madaxweyne Biixi magaalada Balligubadle, waxa uu isku dayay in lacag 25,000 oo dollarka Maraykanka ku laaluusho jabhadda Sancaani 2. Jabhadduna waa ay diiday. Taas ayaana keentay maanta khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay magaalada Balligubadle ee jabhaddu ay ka gadooday, sidoo kalena ay u fulisay howlgalkeedii koowaad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maalmaha kooban muddaxileedkiisa dastuuriga ah uga harhsan yihiin, waxaa ugu dambeysay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo uu booqdo doorashadii 2017-kii. Maalintii lasoo gabagabeynayay ololaha doorashada ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Kulmiye waxa uu tegay magaalada Balligubadle, isagoo deegaanadaasina ballanqaad usoo sameeyey oo u ballan qaaday inaanu deegaankan uu tuulo tuulo iyo sidoo kale geedgeed u garanayo oo uu deegaankan ka warqabi doono. Balse arrintaasi waa ay beenowday. 7 sano kadib ayuu madaxweyne Biixi markay soo dhowaatay doorashadiisii mar kale uu doonayo inuu jagada mar kale ku fuulo, waxa uu isku dayayaa inuu booqdo deegaankii. Waa 7 sano kadib. Balse jabhaddan Sancaani 2 ayaaba diiday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cag soo dhigo deegaankaasi, maadaama 7 sano ka hor ay ugu dambeysay deegaankan Balligubadle oo codkana siiyey madaxweyne Biixi, cagna uu soo dhigi waayey. Ballanqaadyadii uu ballan qaaday deegaankan inuu u qaban doonana waxba ay ka hirgeli waayeen. Hadda xaaladda Balligubadle iyo gobolka Hawd guud ahaanba waa jiq. Jabhadda Sancaani.